Qabiilkii baa nagu batay, qarankii baan qabiil ku bedelanay, waa la rafaaday. Waxaa kaloo jira calankan wasaqeeye oo rafaadiyey maamul goboleedyada, calankii Jubbaland, calankii Koonfur Galbeed, calankii lagu leeyahay Puntland, calankii Shabeelle, kii Galmudugaa lagu leeyahay. Wax afkaaga ku sheegtay, afkaaga iyo qalbigaaga hadduun islahayn, adigu maxaa tahay horta? Waa tan laga deeriyey. Waxaa la rabaa afkaaga iyo uurkaaga inay is yeeshaan baa la rabaa. Maalintii 26-kii Juun inaan qaato, haddii laga baxana aan iska xooro, wax macne ah keeni mayso.
Waa maalmaha dadku ay muujinayaan wadaniyadda, balse marka ay soo idlaadaan halkoodii ka sii ambaqaadaya noloshooda kale ee caadiga ah. Waxaa la aaminsan yahay sida dadka Soomaaliyeed ay ugu mideysan yihiin wadaniyadda ka dhex guuxaysa maalmaha xorriyadda, haddii ay ficil ugu beddeli lahaayeen in dalkan uu noqon lahaa mid ka caagan colaadaha qabiilka, dowladnimadiisuna ay taabageli lahayd oo Soomaaliya ay noqon lahayd waddan hodan ka ah dhinac kasta oo wax soo saar. Laakiin hadda, maalmo kadib qof kasta wuu dhigi doonaa calanka, waxa uuna halkiisa ka sii bilaabi doonaa doodaha qabiilka iyo hurinta colaadda. Waxaa fooda nagu soo haysa 1da Luulyo, maalintii Koonfur ay ka xorowday Talyaaniga, ayna midoobeen Waqooyi iyo Koonfur. Marka loo eego fantasiyaha toddobaadka xorriyadda oo ay ku dhex jiraan maalmo ku weyn dadka Soomaaliyeed, waa mid ka gedisan kuwa kale oo saameynta maalmahan waxaa laga dareemaa waddooyinka, suuqyada iyo goobaha la isugu yimaado. Waxaad arkaysaa dad badan oo gacmaha ku sita calanka Jamhuuriyadda, xiranna dhar calanku ku xardhan yahay. Cabdi Maxamed Nuur waxa uu ka mid yahay waaye-joogga Soomaaliyeed. Waxa uu ka hadlayaa qiimaha xuska maalmaha xorriyadda 26kii tagtay iyo 1da Luulyo ee fooda nagu soo haysa.
Calankan SYL baa keentay. SYL 6 sano iyo 6 bilood 26 habeen aheeda la taagay calankan. Calankii gumaysigaa taagnaa. Markaasaa 6 saco habeennimo la yidhi markii Keni la taagay, ka nasiib ka saar sarreeyow munusqaabow, bal siduu yahay aana eegne. Marka yaa la yidhi 6 saco habeennimaa la taagay. SYL waxay socotay 6 sano 6 bilood 26 habeen aheeda calankan la taagay. 4 maalmood kadib 1dii Luuliyo koonfur iyo waqooyi isku darsameen. Haddana calanka meesha kowdii lagu taagay waa waqooyi. 1dii Luuliyona labadaa midowday. Goormaan liibaanay 1dii Luuliyo laba midowday waaye. Goormaan liibaanay oo goormaan lulanay 60kii? Goormaan liibaanay 6 sac oo habeennimo 26-kii Juun? Goormaan la naanay 1dii Luuliyo laba midowday waaye. Calankan qiimo weyn buu ku fadhiyaa. Dad baa u soo rafaaday, dad baa dhibaato badan u soo maray. Qabiilkii baa nagu batay, qarankii baan qabiil ku bedelanay, waa la rafaaday. Waxaa kaloo jira calankan wasaqeeye oo rafaadiyey maamul goboleedyada, calankii Jubbaland, calankii Koonfur Galbeed, calankii lagu leeyahay Puntland, calankii Shabeelle, kii Galmudugaa lagu leeyahay. Marka calamadii faraha ka batay oo calankeenii oo aad arkayso oo intaas loo soo maray oo 6 sano iyo 6 bilood iyo 26 loo soo maray, waxaa rafaadinaya waa calamadan kale. Waxaa la rabay oo sharaf ayaguna ku lahaayeen inayna kan mucaaradin oo mid hadda gadaal laga elifay aynan soo dhoweyn oo kana mucaaradin. Ya waad arkaysaa Axmed Madow dagaal iyo rafaad iyo ciidanku ku dhammaaday, kuwii Kenya isu dhiibay, wax dhibaatada waad arkaysaa. Waa tan la nacayo oo intaas loo geysanayo waa dowladdii federaalka ahayd. Xasan Sheekh waqti lay joogayaa, Ilaahay baa samca samaawaati ugu soo oggolaaday, saasaa loogu soo dhiibay. Qof bini aadana uma dhiibin, mana ka qaadi karo haddan. Wallaahi calankeenni annagaa sare u qaadi karna, annagaana hoos u dhigi karna. Ummaddan oo isteedada ab haddii ka haraan, dayacnaantiis waa intaas. Calanka kaloo lagu baalwado kan muxuu yahay? Dowladdii federaalkii laleeyahay. War ninkii lay nacbow, hal qof shaksi madaxweyne noqday necbaaw, laakiin calanka nabcaanin. Intaasaa loo soo maray. Soomaali dhib badan baa soo martay, dhiig badan baa loo soo xoray, wax badan ba yaa loo soo maray. Marka qofka shaksiga ah waa nibcaan kartaa, laakiin calankii in la nibcaado ilaa ma ahan. Anigu wax afkaaga ku sheegtay, afkaaga iyo qalbigaaga hadduun islahayn, adigu maxaa tahay horta? Waa tan laga deeriyey. Waxaa la rabaa afkaaga iyo uurkaaga inay is yeeshaan baa la rabaa.
Maalintii 26-kii Juun inaan qaato, haddii laga baxana aan iska xooro, wax macnaa keeni mayso. Calanka ka hor inaad Waddani noqoto, Soomaali inaad tahay qir, adiga qir inaad Soomaali tahay oo Xasan Sheekh lahayn oo lahayn, aniga aan lahayn, adiga aan lahayn, idaacadda Shabeelle aan lahayn, Soomaali baa iskale kan. Qirtaas haddii kuu dhammaato, feestada duubo, meel dhigo, waa kiina anfacaya. Intaas loo soo dadba 26 sano 6 bilood 26 habeen habeen aheeda calankan taagaye, intaasu usoo dhibtootay ee SYL. Adiga 1-dii Luuli iyo 26-kii Juun dhexdooda maa ku dhib qaadan weyday? Waxaan ku leeyahay qofka saasaa Waddani ma ahan. Waa loo dhashaa Waddani, la iskama dhigi karo, soo ma ogid? Marka waxaan leeyahay calankeena in la dayaco ma fiican, kor in loo qaado waay. Kan sharaftiisaa saasa ah, astaanteennu waay, sumcaddeennu waay, karaamadeennu iyo cirdigeennu waay.
Inkastoo suuqu uusan ahayn sidii hore, si teel-teel ah ayay dadku u iibsanayaan calanka.
Waxaan u taaganahay calanka Soomaaliya buluuga inaan qaato oo jaceyl aan u qabo awgiisa. Dabaaldega 1-da Luulyo inaan ka qayb galana diyaaraan u ahay 100%. Waddankeena Allah nabad nooga dhigo. Waxaas qoftii dhahday ayadaa iska dhahday mooge. Soomaali Soomaali waaye, Soomaali hal waaye, Soomaali laba berina maana weligeeday Soomaali ahaa jirtay, haddana Soomaali ay tahay. Calankana mar walba saasaan u jecelnahay, weligeedna saasaan wada doonaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan ku boorin lahaa intay oo qabyaalo inay iska dhaafaan oo calankooda ay u mudnaqdaan oo Soomaalinimo ay u shaqaystaan. Calamada kale oo kala duwan, kuwa sida maamul goboleedada, nin walba gobolkoo ka dhashta calan ahaan wuu u qaadan karaa, laakiinse calankaas buluuga ee dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya, calan oo Soomaali dhan ka dhexeysa waay mooge, ma ahan qof oo shakhsi gaar ah u lahaa maahan. Soomaali midkay ku midaysan tahay waaye. Waxaan dhihi lahaa kor ha loo qaado calankaas.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.